Ay keeneen xildhibaano dhowr iyo 20 ah, 30 ku dhow, in laga hadlo arrinta gobolka Sool oo ah arrin taagan oo dhiig daadanayo ah. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha golaha shacabka inuunu tixgelin arrintaas. Waxaa laga doodayay khayraadka dhulka hoostiisa. Yaa la siinayaa khayraadka dhulka hoostiisa marka la soo saaro? Dadkii khayraadkii cuni lahaa waa la dhammaynayaa, waa dhammaanayaan. Waa maalintii afraad. Waxaan cambaaraynaynaa in maanta mooshinkaa uu ma taqaannaa uu baaqdo, mana baaqan doono, mana la caburin karo mooshinka. Haddii maanta uu baaqdo, Isniintuu imaanaya. Xildhibaanadaana maahan kuwa afka la qaban karo, waa kuwo dadkoodii iyo waalidkood dhigoodii uu qubanayo. Xildhibaanada reer waqooyi isma diidana. Waxaa laga yaabaa in laga baqay khilaaf ah in xildhibaanadu meesha ku yoyootamaan. Xildhibaanada federaalka waxay ka midaysan yihiin in khawaarijtana la iska celiyo, dhiig ahli iyo dhiig qabiil midnana aan la daadin. Way ka midaysan yihiin, ama kuwa reer waqooyi ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Waa ku soo celinayaa, mudana guddoomiye, mooshinka ku ag yaalla waa inaa sida uga dhaqsiyaha badan Isniinta aad u fasaxdaa. Waxaa hadlay dhowr saddex xildhibaan oo la yidhi arrinta soo kooba. Saddexdii xildhibaan, laba xildhibaan runtii aad baan ugu dirsaday, xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo xildhibaan Kooshin. Xildhibaan wasiir hore Maareeye ayaa wuxuu yidhi dadkii la leynayay may laynin askarta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Caddaynta asagaa laga rabaa Maareeye meesha uu ka keenay inaana layn. Annagu caddayn baanu haynaa, video baanu haynaa, ayadoo cod ah baanu haynaa, ayadoo masawiro ah baanu haynaa in ay ciidanku laynayaan. Wax qarsoonna maaha. Maanta uma baahna tacsi. Waxaan u baaqayaa mar kale ra'iisul wasaaraha dalka federaalka iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ka aamustaan arrintan, baarlamaankiinay ka muuqanaysaa, mana ka aamusayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada siday uga hadleen iyo kuwa aamusan, waxaan leenahay berri bay imaan doontaa gobollada kale inuu dagaal ka dhaco. Hadduu dhiigga xildhibaanadu isku mid yihiin, xildhibaanadu si cadaalad ah oo sharci ah ha uga wada hadlaan dhiigga qubanaya ee gobolka Sool.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mooshinka waa dabcan waa keenteen, laakiin marka loo fiiriyo sida xildhibaanadu ay u hadleen, miyaanay ku filneen xaaladda iyo sida guddoonku uga hadleen? Maxay tahay waxa kaloo raadinaysaa?
Kuma filna. Mooshin baa la keenay, waxaa laga hadli lahaa xaaladdu say tahay, siday, maxaa taagan, dadkan yaa laynaya, maxaa loo laynayaa, maxay tahay sababtu. Intaasaa la rabay in laga hadlo.
Marka mooshinka muxuu tari lahaa?
Mooshinka wuxuu tari lahaa in xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay, dad shacab buu matalaa, xaq wuxuu leeyahay inuu codkiisa ku cabiro baarlamaanka. Maaha inaan halkan intaan imaado aan ku cabiro codkayga. Waa in guddoomiyuhu u leeyahay dhabar adayg xildhibaanadu inay iska soo horjeesan karaan, codkoodana ay cabiri karaan. Magacaygu waa Zahra Bundubta, Zahra Cabdullaah.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha baarlamaanka, golaha shacabka sharafta leh, howlwadeennada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan moodayay saaka inay xildhibaano arrintaa badan oo ka hadlay oo qoraal ka qoray ay jireen. Waana fiicnaan lahayd inay ujeedooyinkooda iyo hadafkooda ay halkan ka caddeeyaan. Mana aha arrin dhiba oo qof iyo meel kale iyo cid iyo qabiil iyo midna loola jeeday. Qadiyad dadka halkan fadhiyo oo Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayaa meesha lagaga hadli lahaa. Qofna si xun ugama hadleen baan filayaa. Marka horta waxay ahayd in xildhibaanadii fikirka soo jeediyey codsigooda loo tixgeliyo oo ay qadiyadan ka hadlaan. Hadda ma dhicin. Kolley waxay yeelan doontaa munaasabad kale oo lagaga hadlo haddii laha idmo. Meeshaan dee golaa la yahay, golahu markaa hadday fikir keenaan inay ka hadlaan oo ka doodaan oo ku kala duwanaadaan oo qofba wuxuu ka qaban la eego waa loo sameeyey. Marka had iyo jeer intaasaa la u tixgeliyo ayaan codsan lahaa. Marka arrintan ka hadlo, arrintan dadka Soomaaliyeed oo gobolladaa dega, halkaa dega, waa dad Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba. Waa dadkii gobonnimada Soomaaliya u diriray iyo xorriyaddeedii, midnimadeedu ay ku weyn tahay.
Gumaysigii Ingiriiska ay si weyn isu wajaheen. Waa xarumahooda degmada Taleex, waa xaruntii ugu horreysay ee Afrika diyaarad lagu duqeeyo, waa ogtiin. Dadkaas ilaa iyo maanta iyo maalintii waxay ku taagan yihiin qadiyadda midnimada Soomaaliya. Ilaalinta qadiyadda midnimada Soomaaliyana qof kasta oo Soomaaliya ayaa xil ka saaran yahay. Beryaha u dambeeyey waxay wajahayeen tacadiyo iyo xadgudubyo, dilal qorshaysan, xasuuq, barakac intaba leh. Dadkaas waxaa dhibaatada u geystay maaha qabiil, waa maamul meeshaa gacanta ku haya weeye. Dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo intaba waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin qadiyadda. Waana wada aragteen dhaqan iyo siyaasiba. Waa qadiyad Soomaaliyeed, maaha mid qabiil, maaha mid maamul. Qadiyaddaas waxay mudan tahay Soomaaliyeed wax iska weydiiso. Ummad Soomaaliyeed inay 30 sano in ku dhow ku jiraan inay neglected ahaadaan oo dhinac walba ka xidhnaadaan oo caawimadii adduunka ka qadaan oo maalin walba dhexdooda laysku haysto oo la yidhahdo waa dispute area oo degaan ballaadhan oo 2000 kilomitir ka badan degan in maalin walba laysku haysto oo Soomaaliya isha ka fiirsato, aad iyo aad bay u falxun tahay, argagax u leedahay. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay, welina waa socdaa dhibka iyo tacadiga iyo dilalka iyo xasuuqa ay maamulkaasi meesha ka wadaan. Hadda saacaddan aynu joogno waa socdaa. Shalay qura waxaa ku dhimatay 7 qof oo uu ku jiro nin wadaada. Waxay leeyihiin dhaqankii iyo aasaartii Falastiin. Waad aragteen, waa dad shacaba oo dhagax tuuraya iyo baroon. Tacadigaana waxaa geystay maamulka meesha ka jira oo Muuse Biixi ayaa geystay, cid kalena ma geysan, qabiilo ma geysan. Waa arrin sidaa u dhacday. Arrintaas waxaan jeclahay marka ajendayaashan hadda inoo yaalla lasoo ururiyo in aynu si soomaalinimo ah, mas-uuliyadnimo ah, wadajira uga fekero dadka qadiyaddooda oo aynu uga doodno oo golayaashan ay noqdaan kuwa go-aanka lagaga gaadhayo. Madaxda Soomaaliyana xaq bay u leeyihiin, mas-uul bay ka yihiin. Aniga hadda Puntland baan ka yimi, dadka deegaanada ka soo jeedana waa ahay. Dhowr iyo tobankii sanadee u dambeeyena maamulka Puntland baa xilal ka hayay. Labada maamul oo midna xaggaa ka sheegto, midna xagga ka sheegto, anigu aan mid ku jiray, waxaan tacaddi iyo lugooyahayn kuma hayaan, kuma hayaan. Deeq baan gaarin, horumar baan gaarin, maalkii baan gaarin. Abaabulkooda ay hadda wataan waa mid dadkii degaanka lahaa khuseeya oo leh dhulka oo aan laga rari karin oo cidi ugu cagashkuleyn karin weeye. Maaha mid meel kale laga soo duuliyey, maamul laga soo duuliyey, siyaasad kale ku jirto. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada saaxiibada ee sharafta leh qadiyaddan inaynu wakti fiican mar u helo, si fiican uga doodno, dadka arrintooda aynu xallilo.